Inaan u mahad celiyo Wasiir Cabdirasaaq oo runtii uu muddadii wasaaraddan soo hogaaminayay meel ka soo bilaabay aan markii hore runtii rajadu ayna aada usii badnayn, laakiin maanta keenay meel ay dadka Soomaaliyeed markhaati ka yihiin inay maraakiibtii ugu waaweynaa ee sahanka ugu sarreeya, sida ugu sarreeya ee ugu technologysan ee arrintaas sahanka batroolka u sameynayay ay hortooda magaalada Muqdisho, dekedda Muqdisho ay soo istaageen, la wada arkayay. Haddana siday sanadaradu sheegtay, meeshii Galmudug ahayd taagan oo ka shaqaynaya. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inay Galmudugna barwaaqo noqonto, Soomaaliyana ay barwaaqayso haddii Ilahay idhahdo waqti dhow. Doctor Cabdirasaaq runtii waa xildhibaan muddo kusoo jiray ama 10kii sane ee ugu dambeeyey, dhowr iyo 12kii sane ee ugu dambeeyey, xukuumadihii kala duwanaa iyo baarlamaankaba. Waa oday Soomaaliyeed oo runtii aqoon-yahana oo aan ku faraxsanahay runtii inaan isbaranno, in oon soo wada shaqayno si dhow weliba saaxiibtinimo leh. Laba arrimood ayaa runtii simo iyo calaamad fiican u ahayd wasiirka intuu joogay. Mid waxa weeye waa nin aada wax u akhriya oo ma aha keliya wasaaradda, laakiin shuruucda dalka iyo waxa la marinayo golaha wasiirada. Sidaad ogtihiin, wiig baa la qaybiyaa, kadibna wasiiradu way soo akhriyaan, wiigga dambaa la ansixiyaa. Wasiiro kooban oo aada wax u akhriya oo qodob qodob u akhriya, deedna commenti gareeya shuruucda dalka la marinayo ama loo astaynayo intayna baarlamaanka u gudbin, si fiican commenti uga bixiya, soo saara mugdi wixii mugdiga ku jira ee aan dalkan u qalmin. Marka arrintaas runtii wuxuu ku leeyahay role weyn dhammaan shuruucdii weliba ad adkaa ee ka soo baxay muddadii aan hadda joognay. Saad ogtihiin, shuruucdii ugu badnayd dalka abid ayaa la soo saaray ee khusaysa dhinac walba, hadday tahay amniga iyo hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay arrimaha bulshada, intaba shuruucdaas faraha badan ee labada aqalba ay ansixiyeen oo ah tiina dhaxal siisay inaan guulaha waaweyn ee la taaban kara gaadhno, hadday ahayd deyn cafiskii, hadday ahayd in arms embargo laynaga qaado, hadday tahay inaan community ku biirno, iyo haddii dhaqaalaheeni aan reform ku samaynay oo ay ugu horeyso ay ka mid arrintan maanta wasaaraddan shaqadeeda aan wasaaraddan aan maanta taaganahay shaqadeeda oo ah batroolka iyo macdanta. Marka taas wuu ku mahamsan yahay Cabdirasaaq. Midda kale ee runtii uu ku ammaanaya waxaa ka mid waxaa weeye waa geesi oo ma cabsado. Dadku marar fara badan waxaa waaye iyo macdanta waxa dhulka korkiisa yaalla ama waxa ku duugan, Soomaalidu waxaynan nin baa laga sheegay Islaam aysan ku dhaqmayn bay u mararka qaarkood Soomaalidu wax aynan ba helayn ayay waana la dhacayaa, waana la qabsanayaa, waana la baabiinayaa, shidaalkeeni waa la dhacayaa, intaana laga tuurayaa. Marka in dunida lala xaajoodo wuxuu oo deedna investorska la soo jiito oon laga cabsanin oo la yidhaahdo dalka khayraadkiisa hala soo saaro, oo ma aha in la waardeeyo oo la ilaaliyo oo la yidhahdo yaa naloo soo dhawaanin, kalluunkanagaa la rabaa, baddanadaa la rabaa, shidaalkanagaa la rabaa, xoolahanagaa la rabaa, oo maxay ku tareen? Waxaa loo baahan yahay in la soo jiido dadka.
oo la keeno oo la yidhaahdo investment ku samaysta, ku sameeya, laakiin saaad ugu samaynayso ha noqoto si aniga dani ah, adiguna aad ka faa'iideyso. Marka taasna runtii aad buu ga shaqeeyey, waana ku calool adag yahay. Kalsoonidaana waa loo baahan yahay. Waxay la tahay labadaas arrimoodba waa laba arrimood oo aad iyo aad muhiim uga ah hoggaaminta, gaar ahaan wasaaraddan. Sida uu sheegay, sharcigaas hadda macdanta iyo uraniumka khuseeya ee yaalla ee waa sharci in la dedejiyo kadib marka la hubiyo in laga saaray wax kasta oo maxaan bixiyo. Dowlado badan oo dowlado waaweyn ah ayaa sugaya in sharcigaas la mariyo labada gole oo raba dalkan inay investment ku sameeyaan. Safiirada u jooga dowladahaas waaweyn qaar ka mid ah anigoo igala hadleen waxay ii sheegeen inay aada u danaynayaan inay fieldkaas ama sectorkaas inay ka shaqaystaan, inay way u baahan yihiin, aada ugu baahan yihiin. Wax ay sugayaan oo keliyana ay tahay in sharcigaas la mariyo labada aqal. Marka inaan taas ku dadaalno waa muhiim. Doctor Cabdisaaq, waxaan leeyahay, waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, shaqo wanaagsan baad soo qabatay. Xilla waxaa ugu fiican adiga oo aan Ilaahay kugu ceebayn oo lagu ammaanayo inaad ka tagto ama aad bannayso ayaa ugu fiican, ugu wanaagsan runtii, oo weliba waxqabad iyo wanaag lagugu ogyahay. Waxaa ugu liitay in adigoo eedaysan balaaya ku daba yaacayso oo hanti dhowrku hareeraha kugu dhegan yahay oo dadku ay ku lacnadayaan inaad ka tagtaa ugu liita. Marka waxaan kugu hambalyeynayaa wixii aad qabatay, waxaana ku rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, adiga oon ogahay inaad tahay haddana xildhibaan dalkan jooga, oday Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Marka waa ku mahadsan tahay. Daahir waa saaxiibkay, waa inaan saaxiibo nahay isagana. Waxaan rajaynayaa dad badani way yaqaanaan, waa nin dhalinyaro ah oo asagana dalkan ka soo shaqeeyey oo soo adeegay, bulshada u soo adeegay, asaga oo aan dowlad ugu soo adeegin oo dowlad u shaqaynayn, laakiin u shaqaynayay hay'ado iyo maxaan ku dhahaa, iskiis isagaba inuu dadka wax baro, inuu wax u qaybiyo, inuu daweeyo, wax badan uu ka soo shaqeeyey. Nin qaran joog ah oo dalkan aada xoog ugu haya, muddo dheer soo joogay oo aan ku cusbayn dalkan iyo duruufihiisa weeye. Marka isagana waxaan u rajaynayaa guul, waxaana leeyahay soo dhawow. Waxaa lagaa sugayaa hawl culus oo dalkan maanta meel fiican buu joogaa, sidaas hadda la sheegay in macdantii iyo shidaalkiiba dadka Soomaalida inay soo carcarfayaan. Marka waxaan rajaynaynaa waqti dhow intaad joogtid adigana inaad ku hesho sumcad iyo magac oo ugu horeeya bilowga soo burqanaya, kor istaaga lagu sawira inaad noqotaa rajaynaya. Marka Soomaaliyeed waa potential wasaaraddan, wax weyn baa laga sugayaa. Ay le expectationka lagaa qabo oo culaysaa ku saaran adiga iyo wasiirada kale saaxiibadaa ah iyo shaqaalahan wasaaradda iyo mas-uuliyiinteeda intaba. Marka guul baan ku rajaynayaa iyo inaad insha Allah halkaas aad ka sii waddo. Waa culays mas-uuliyaddu, Ilahay ha kuu fududeeyo, kuu ducaynayna. Intaa kadib, dalkeenu maanta meel marka la fiiriyo dhinacyada dhaqaalaha oo aad ogtihiin, waan soo sharaxnay in badan, hadday sanad guuradii ahayd munaasabadii weyneyd iyo haddii ay munaasabadihii kale ay ahaydba, ayada oo statistically Ay caddahay meeshaan ka nimid iyo waxa inoo kordhay ayaa waxaan leeyahay dhaqaale ahaan horumar baynu gaadhnay. Faqriga hadduu rabo percentageku ha yaraado, laakiin inaan 15% hoos u dhigno waa guul weyn weeye oo tusinayso hididiilo iyo inaan horay u dhaqaaqayno oon horu soconno muujinaysa. Marka haddana waad ogtihiinoo NTP gii aan samaynay ee muddada dheer laga wada qeyb qaatay wasaaradaha iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, hadday noqoto business sectorka, private sectorka aan ujeedaa, iyo haddii ay noqoto partnerskeenna caalamka inala shaqeeya iyo hay-adaheenna dowladda oo kulligood iyagu dee si weyn uga qeyb qaatay. Waxaynu samaynay arrintii isbeddelka qaranka. Marka meel fiican baan maraynaa, xididiiladaasna aad bay u wanaagsan tahay. Waxyaabaha hadda aan sheegaynay iyo inaanu shidaalkeeni baaranaynaana qayb ka ah waxyaabaha aan ku xisaabtamayno. Dhinaca amniga, sidaad og tihiin, waa magaalada Muqdishoa sambalo ah ee amniga dalka wixii laga qabtay iyo sidii meeshii aan joognay meeshaan joogno ayadana waad og tihiin meeshaan marayno. Meel wanaagsan. Marka dalka guud ahaan cilaaqaadka dibadda iyo dalkan sida loo ixtiraamo ee uu dunida muxtaram uga yahay, wax kasta oo dowladda Soomaaliyeed ay caalamka ula tagto horaa laga aqbalaa. Waxaan filayaa waxaa daliil usoo ahaa dayn cafisyadii oo dowlado waaweyn iyo kuwo yaryar iyo kuwo dhex intaba ay malaayiin dollar ay dalkan ka cafinayeen, cunaqabatayntii hubka oo ayadana sidoo kale ahayd runtii aada laynoogu ixtiraamay. Haddaynu codsannay inaan Security Councilka fadhiisano oo laynagu soo dhaweynayo, haddaynu wax kastaba oo haddaynu noqono inaynu urur haddaan rabno inaan ka mid noqono gallo oo Soomaaliya lagu soo dhaweynayo. Marka dowladda Soomaaliyeed runtii waxay ka leedahay dunida sumcad fiican hadda, waxa taas oo abuurtay in wax walba Soomaalida in la soo dhaweeyo. Marka bilaash kumayna imanin, waxay ku timid aaminaad la aaminay in dalkan uusan meeshii hore taagnayn, loona arkay inay Soomaaliya ay tahay loo yaqaano dowladahan hadda la yidhaahdo Bariga Africa ama Geeska Africa. Dowladana waxay u muuqdaan inay hoos usii socdaan, dowladana inay kor usoo socdaan. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inay tahay dowladaha kor usoo socda, sida fiican u socda inay tahay. Marka waan ka soo baxnay burburkii. Waxa marka aynu u soconnahay waa inaan kor u soconno, laakiin dee crecationka iyo maxaan ku dhahaa jidadka oo aan marayno oo aan ahayn jidad laami ah oo smooth aan ahayn, jagjagtu waa inagu badan tahay mar walba. Iyo markaad cabaar socoto in aad suuriyo yar oo aan la mari karin oo baabuurta in laga dego la yar riixa ay u baahan yihiin mararka qaarkood, waa inagu badan tahay. Taas way iska jirtaa, waanan expect garaynaynaayo suurtagal ma aha waddan intaas soo burbursanaa, burbur dhinac walba ah, burbur dowlad, hay-adihii dowladda oo dhan oo burburay oo laga tegey, dadkii iyo sidii ay isugu xidhnaayeen bulshada, cohesionkii the communityga ama bulshada habkii ay u wada noolayd oo burburtay, dhaqankii oo bedelmay, dee dalkii oo layna dhex galay runtii oo aan wax fara badan laynagu dhex jiro. Intuba waxay keenaysaa inaan marka horeba aanan ciyaarta inaynan kusoo geli karin inagoo rabna inaynu maxaan ku dhahaa si dhib yar aynu goolal ku dhalino. Dalkaani waxaa ula runtii meesha uu ku jiro ama circleka uu ku wareegayo in laga saaro oo dabarka laga gooyo waxay u baahan tahay geesinimo badan, Cabaad badan baad maqlaysaa, ama Soomaali gudaheed ha ahaato ama dadkii markii horeba dabarka ku xidhay ha ahaadaan. Waxa weeye raalli lagama noqonayo. Qaarna oo innaga sida caadiga bani aadamka ayaa waxaa lagu yaqaanaaba sidoodaba inay waxa la yidhaahdo comfort zone inay samaystaan, zone ay meel meesha uu joogo qofku haddii xataa uu cadaabulqabri malaha uu iskaga jiro oo adduunka ah, wuxuu is leeyahay albay meeshani ugu roontay ood kasii baxdaa cadaabkii weynaa gashaa. Marka in lala qabatimo oo dadku ay iskala qabsadaan nolosha noocan oo kale ah oo la yidhaahdo noocan aan iskaga jirayahay waa xaalad caadi ah oo bani aadamka soo marta, hadduu yahay qof iyo haddii ay yihiin family iyo haddii ay yihiin bulsho iyo haddii ay yihiin nations, intaba wax soo mara waaye. La qabsigu in waxaan lala qabsado oo deedna waxa in qofku uu ka baxo inuusan unknown zone, meel aan la garanayn, wixii uu yaqaanay qofku intuu ka tago meel uusan garanayn inuu galo, waxay ku tahay dhibaatay ku tahay markii si cilmiga loo fiiriyo. Innagana waxyaabaha aad marar fara badan arkayo la arkayo waa waxyaaba noocaasun, intaa kama badna, intaa kama badna. Haddii uu siyaasigeenu qayliyo iyo haddii odaygeenu qayliyo iyo haddii isbeddelka marka la maqlo laga cabsado iyo haddii dadku ay dhahaan aaminaadu ay yaraato oo la is aamini waaye iyo kulli wax oo dhan waxay salka ku hayaanuun isbeddelka oo la resist garaynayo oon la ogolayn ayay salka ku hayaan. Marka taasina waa wax caadi ah. Adiga shaksiyan qofka markaad keligaa tahay ayay ku dhibaysaa haddii aad subaxii aad 8da shaqada soo geli jirtay oo lagu yidhahdo 7da soo gal, inay ku dhibto, aad u adkaato inaad la qabsato. Marka Soomaalidu la qabsi bay dhahdaa. Marka dalkeenu si guud meel fiican baan u soconnaa.